Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Magaalada Kismaayo waxaa goordhow ka degay diyaarad waday ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasoo hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Ciidamadan hordhacee soo gaadhay magaalada Kismaayo waxaa la sheegay in si gaara ay u sugi doonaan goobaha uu madaxweynuhu tegayo amaba uu ku sugan yahay, oo amnigiisa ay si gaara u ilaalin doonaan. Waana ciidamo si gaara u tababaran oo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo dhanka kalena la filayo in galabta ilaa caawa ilaa berito ay soo degi doonaan diyaarado kaleeto wada ciidamo iskugu jira Soomaali iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa. Bal ciidankaasi waan dul istaagi doonaa iyo baahida markaasi loo qabo ee halkaasi ay u tageen. Waxay dadku isweydiinayaan, war ciidankii carrada ka badanaa ee dagaal lala gelin argagixisada Axmed Madoobe uu 14kii sane ee ugu dambeeyey uu ku ururinayay Kismaayo, amniga magaalada Kismaayo iyo wafuudda madaxweynaha ma ilaalin kari waayeen? Maxay tahay baahida loo qaba ayaa laleeyahay. Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, isla Kismaayo maanta waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen Axmed Madoobe iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Kismaayo jooga, oo uu hogaaminahayo Uwaas Xuseen Uwaas Qorone uu hogaaminayo iyo Uwaas Xiirey ayaa halkaasi, iyo weliba ina Cali Sonkor. Saddexdaasi suldaan ama saddexdaasi uwaas ayaa ugu waaweyn ragga halkaasi uu kula shiray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe warbixinta uu siiyey markii laga soo tago, calacal ayuu afka furtay. Waxaysan odayaashii filaynin ayuu halkaasi ka sheegay. "Waxba gacan iguma jiro," ayuu odayaasha ku yidhi, iyagoo wada niyad jaban oo waxa weeye aad u niyad jaban. Odayaashaad ogeyday hatee cayda iyo aflagaadada kasoo baxaysa afkooda aada ogsooneydeen ayaa waxa weeye calaacal buu afka ku furtay. "Waxba gacan iguma jiro, dowladihii waaweynaabaa waxaan la wareegay, natiijada waa inaad ku qanacdaan." Bal iyadana kulankaas iyo calaacalkaas Axmed Madoobe iyo waxyaabaha uu la wadaagay odayaasha waan soo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa inaan dul istaago. Xalay magaalada Kismaayo waxaa ku hoyday wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka dalka Kenya, Nuuraddiin Xaaji, oo garhwadeenka ah wadahadallada. Kenya door wanaagsan oo odaytinimo oo xigmadaysan bay ka qaadanaysaa sidii wadahadal looga geli lahaa xaaladda siyaasadeed ee Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Kenya dadaal badan bay ku bixisay. Nuuraddiin baa xalay ku hoyday magaalada Kismaayo, kulan buuna la qaatay Axmed Madoobe iyo weliba kooxdiisii waxa weeye ka tirsanayd maamulka Kismaayo ayuu kulan la qaatay. Bal waxyaabaha looga arrinsaday mid iyo labo ayaan iyadana kasoo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiinana igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabe, magaalada Kismaayo maanta waxaa ka degay diyaarad waday ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed oo hordhac u ah safarka madaxweyne Xasan uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Ciidamadan waxaa tiradooda lagu qiyaasay, lagu sheegay inay ay yihiin ku dhowaad 100 askari. Dadka qaar waxay leeyihiin tiradooda markaan qiyaasnay, dad garoonka jooga oo wacay waxay dhaheen markaan qiyaasnay ilaa 200 bay gaadhayaan bay dheheen. Si kastoy noqotaba, laakiin waa ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed. Waxaana iyagana soo gaadhi doona magaalada Kismaayo qaybo kaleeto oo iskugu jira Soomaali iyo weliba kuwa nabad ilaalinta Midowda Africa oo iyagana special forces oo si gaar iyagana u tababaran. Dhammaan ciidamadaas waxay hordhac u yihiin safarka madaxweyne Xasan uu ku tegayo magaalada Kismaayo, waxayna ilaalinayaan amnigiisa goobta uu joogo iyo weliba meelaha markaasi uu booqanayo ayaa si toosa loo geynayaa. Waxaa la sheegay in inta madaxweynuhu uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo, ciidamada Axmed Madoobe in laga fogey doono goobaha uu joogo o dhanba. Ciidanka Axmed Madoobe looma soo dhaweynaya baa layidhi. Kuwaas madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwan kale ee Midowda Africa ayaa amnigiisa sugaya. Laguma hadlayn kara baa layidhi ciidanka Axmed Madoobe. Waxaa suurtagala way iska jubbaysan yihiine inay madaxa qaadaan. Sidaa awgeed hal askari oo Axmed Madoobe ka tirsan ciidankiisa oon ka ahayn kuwa taliyaasha waaweyn aan ka ahayn ma soo gelayaan baa layidhi goobaha lagu shirayo iyo goobaha madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ku sugan yihiin. Aad baa amniga magaalada yaa la rabaa in loo adkeeyo iyo aagga markaasi wafuutu ay ku sugan tahay. Ma aha oo keliya wafdiga madaxweynaha, waxaa kaloo joogay goobjoog noqon doona wafuud kaleeto oo ka kala socota Kenya iyo weliba sida la filahayo Imaaraadka naftigooda wakiilo soo diri doona. Marka wafuud heel caalamiya oo markaasi iyagu dhadhexaadinta.
Qayb weyn ka ahaa wadahadaladana garwadeenka ayaa goobta ku sugnaan doono. Sidaa awgeed ciidamada qaranka iyo kuwa nabad ilaalinta ayaa ilaalin doono, oo waxaan ka wadaa Midowda Africa ayaa amniga sugi doona oo goobahaasi iyagu joogi doona. Kuwan Axmed Madoobe ama kuwan Jubbaland, Daraawiishta Jubbaland aandhehe, Axmed Madoobe si xun buu isticmaalaa, waa wiilasheeni, waa ciidankii Daraawiishta Jubbaland. Iyagu waxaa la sheegay inay qeybta kore iyo meelaha kore keliya ay markaasi ku sugnaan doonaan. Wadahadalladu sida hadda muuqda way bilowdeen, waa bilbilow. Mar haddii ciidankii la geeyey, Axmed Madoobe uu tegey, wafdigii kale ee Kenya garwadeenka ah oo Nuuraddiin Xaaji uu hogaaminaya iyo xalay ku hoydeen magaalada Kismaayo, Xasanna dee Xasan oo imaado baa dhiman. Marka wadahadalladu natiijada kasoo bixi doono lama garanayo, laakiin wadahadalladu way bilowdeen. Inta badan waxaa la saadaalinayaa in dowladda federaalku waxyaabaha ay wadato uu yahay: Axmedow, ka laabo isku caanashubkii doorashada, adigoo Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe oo kaleeta imow oo kusoo laabo madashii NCC kusoo laabo. Dadka kuu xidhxidhan ee kuwa afduuban ee 30 iyo dhowrka siyaasiyiinta senataradana sii daa oo xorriyaddooda sii, irintaa ha ka baxaane. Waa arrimaha ugu waaweyn ee dowladdu hadda ay wadato. Golaha deegaanka ku xigo arrimaha doorashooyinka inuu fasaxo, hay-addan diiwaangelinta ee dadweynaha inuu fasaxo si dadka ay u diiwaangeliyaan oo shaqadooda ay u qabsadaan. Wixii kaloo aragti siyaasadeeda oo la isku hayo, wax ka bedel dastuur ha noqdo, hanaanka geedi socodka doorashooyinka ay u dhacayaan ha noqdo, asxaabta iyo sida loogu kala biiraya ha noqoto, xor baad u tahay baa la yidhi adigu. Laakiin NCC, madasha NCC imow, halkaa ka horjeedso waxa adigu aad qabtay, aragtida siyaasadeed aad qabto. Dhinaca kale waxaa loo ballan qaaday in laga qaadayo warqadii xayiraad ahayd ee soo qabashada ahayd, iyadana in saacadaha inagu soo aadan dowladda federaalku ay soo saarto oo ay ka laabato ayaa la rajaynayaa. Dhinaca Jubbaland naftirkeeda warqad baa kasoo baxday oo Xasan lagu soo qabanayo. Iyaga naftirkooda dee warqaddu waa iska warqad maamul ka soo baxay, walow mandate ay haysanin dee oo laiska malmaluuqday, laakiin iyada naftirkooda xaggooda waxbaa kasoo baxay. Dhaqaalihii oo naftigiisa u baahan yahay, ogsoontiin ciidankii Jubbaland 8dii bilood lasoo dhaafay inay mishaar qaadanin, oo xataa raashinka meelaha qaarkood la ii sheegay in raashinkii la cunayay ay waayeen oo ay kala carareen meelihii qaarkood. Ciidama hadda xaraysnaayo warshada ku taalla magaalada Kismaayo korkeeda ciidamada lagu tababara ku xaraysnaa, iska kala taga baa layidhi. 200 oo askari bay ahaayeen, waxaa layidhi ordo iska kala taga, raashin laynima haya, layna siiyo, laynii kariyo. Dee 200 oo qof oo meel kugu xaraysan oo raashin iyo cunti iyo daawiyo wax walba kaana waa dareemi kartaan. Kuwii difaaca ku jiray ee jiidaha joogayna sidaas si lamida iyadana mishaar mayn qaadanin oo xuquuq maynin, caruurtooda caanihii caanaha ahaa ee ay cabayeen bay laayihiin. Marka waxaa leeyahay war dhaqaalahana waa lagu fasixi, sidaad hawlahaada ugu fishatee soo laabo oo caana shubkiina ka laaba bay dowladda federaalku yay leedahay. Oo dhaqaalaha naftigiisa marka hadda kulankan u dhaco in loo fasaxo ayaa la rajeynaya. Waxyaabaha sababay in kulan deg dega uu iska soo baxana arrintan baa sabab u ah, isagoon mandate haysanin, dhaqaalihii oo laga goostay, xayiraad dadkii shacabkaa la saaray oo naftirkooda saameyn ku yeelatay siyaasadda guracan ee Axmed Madoobe. Waxa weeye ciidankii oo kala carar u taagan ayaa khasab waxay noqotay inuu Kenya iyo Imaaraad intu kuwa ugu yidhahda: "Ilmadaryaalo aan dhamayno, bal waxa weye suu Xasan doorashadana waan ka noqone, waxa weye wada hadashiya, bal dhaqaalaha ii fasaxo wax ku kala waxayste." Marka arrimaha soo dadejiyey bay ka mid tahay. Wadahadalladu marka way socdaan. Dhinaca kale, magaalada Kismaayo maanta waxaa ka qabsoomay kulan ay yeesheen Axmed Madoobe iyo odayaashii dhaqanka ee halkaasi ku sugnaa oo uu hogaaminahayo Uwaas Xuseen Uwaas Qorane uu hogaaminayo. Kulankan Axmed Madoobe shalay markuu tegayba odayaashiibu iskugu yeedhay magaalada Kismaayo u joogay, aflagaadoonayay waayihii dambe, dowladda federaalka u hogoodinayey, waxa weeye waxaad aragtay dhigayay ayuu iskugu yeedhay oo fajacsan oo yaaban oo leh: "War dadkii aan shalay caayayna, aflagaadaynayna, wadahadal buu Axmed la galaye, say wax u jiraan leh?" Odayaashu wuxuu ku yidhi: "Waxba tala gacan iguma jirta danay Axmed Madoobe, dowlado waaweyn ayaa arrintan wada, khasab baa laygaga dhigoo layidhi la hadal, khasabna lagama dhigina, waxbuu waayey, dhaqaalu waayey, waa ongegay, waa oomay, waa gaajooday, waxa weye meeluu ku dhaqay dhulkiina waa deeqi waayey. 13 boos buu gatay intay hadda Xasan isayeen oo dan guud oo magaalada Kismaayaa. Ma boos la gaday baa dowlad lagu maamuli karaa? Laguma maamuli karo. Dowlad boos la gaday laguma wadi karo." Odayaashii marka wuu ku calaaclo, wuxuu yidhi: "Natiijada soo baxdo aqbala, natiijada soo baxdo waa inaad aqbashaan," buu yidhi. "Waxba gacan iguma jiro, wadahadallaa socda, natiijada ka soo baxdo waa inaad oday dhaqameedow Waad i taageerteen oo waad i garab istaagteene, waa inaad aqbashaan, buu yidhi. Ayagu haddee marka horeba aragti diidmana may waxay ku aragti ay wax ku diidaanna mayn lahayn, aragti ay wax ku ogolaadaanna mayn lahayne. Markii horena isagaa lahaa diida, haddana wuxuu yidhi aqbala. Odayaashii dhaqankee la rabay inay masiirka umadeed ee reer Jubbaland ay ka shaqeeyaan halkaas bay horta ku dambeeyeen, noocaas bay u dhammaadeen noqdeen. Ilaahayow dhaqanka hanaga xumaynin, Ilaahow dhaqankaanada haye raaca ka dhigin, Ilaahayow dhaqankaanada dhaqan dhuuni ha ka dhigin, dhuuni raaca Ilaahayow dhaqankaanada ha ka dhigin. Waa duco, waa uwaasyadaydii, waa isimadaydii, waa odayaashaydii, xushmi iyo xurmad bay iga mudan yihiin, waa odayaashaydii oo waan jeclahay. Laakiin waxay ku dhaqmayeen iyo sida dadka reer Jubbaland ay ugu istaageen ee waxaweye ugu tunteen ee masiirkoodii iyo waxa weye mustaqbalkii reer Jubbaland ay ugu ciyaareen ee ninkaa ku ciyaaray iyagu waxaa kuma ciyaareen, ninkaa ku ciyaaray ee ugu garab istaageen, aad iyo aad baan uga xumahay. Intaa markaan kusoo laabto dhinaca kaleeto, Nuuraddiin Xaaji waa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka Kenya oo garwadeenka wadahadalladan door muhiimana ka qaatay. Waa nin aqoon leh, waa nin aad iyo aad u firfircoon, waa nin anigu intaan ka qaadno ninkaas oo kale hadday Soomaalida shanta Soomaaliyeed ay kasoo dhowr lamid ay kasoo bixi lahaayeen, waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way isku luwa duwan lahayd. Ninkaas oo dhankii amniga iyo dhanka isku haynta bulshada Soomaaliyeedba aad iyo aad meel adag uga istaagay. Ninkaa xalay wuxuu ku hoyday magaalada Kismaayo. Axmed Madoobu intaa daba socda uu leeyahy: "Waree Axmed Madoobe, khiyaamadaada waan ogahay, mardabadaada waan ogahay, waxaan kusoo wada hadalnay aqbal. Kenya lacagna kuma siinayso, kuma sii daba taagnaanayso, 14 sana joogtahay magaalada Kismaayo wadaafil, aqbal baa lagu yidhi, aqbal." Xogta say ugu soo gaadhay waxaa la yidhi meel adag buu ka istaagay. Waa inaad aqbasho, waa inaad miiska ku laabato, wada hadalka aad ku laabato. Dani waxba kaama gelin adig. Dani hadduu rabo inuu Xasan leeshiiyo, waa nin mandate hayste, ha imaado Kismaayo, ha tago, waxa wey ha kasoo qayb galo, isagana cid u diidaysa ma. Laakiin adi soomaa oga intaasoo dowladood baad la soo dagaalantay, mar walba dowlad walba maad la dagaalami. Aqbal baa layidhi, wadahadalka aqbal, Kismaayo, Muqdisho tag, madasha NCC ka qayb gal. Amara adag buu duldhigay baa layidhi. Wafuud baana la socotay, haddee lama garanayo ma golihiisa dabcan golo rag wasiire ah way la socdeen, dabcan mas-uuliyiin badan oo dalka Kenya la socdeen. Iyadana aad buu ugu adkeeyey baa layidhi. Wararku waxay sheegayaan in Nuuraddiin iyo wakiilada dalka Kenya ay goobjoog ka noqon doonaan heshiiska ugu dambeeya ee markaasi ay wada gaarayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Anigu kolley maba qabinba in lala heshiiye, laakiin dowladda Kenya iyo Imaaraadka iyo ayaa qasab ka dhigay in markaasi labadan oday la isku keeno oo bal is afgarad laga gaaro wixii markaasi la isku hayo. Waynu eegi doonaa dhinac ay u caana shubato, ishaan ku hayn doonaa. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.